Bismi illaah, alxamdulilah, thanaa lillah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xifdiyo, allana ha idin ilaaliyo. Barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Xusuus Walaalka Waxa Ka Maqan, waxaa weeye caawa waxaan insha Allah ka hadlaynaa afar arrimood oo guriga inuu sixran yahay lagu garanayo. Gurigan sixir ba lagu sameeyey, waa la sixray, maxaad ku garanaysaa? Afar arrimood baad ku garanaysaa. Kow, guriga barakadii iyo wixii dhan ba ka guurayo, hadday tahay cuntada, hadday tahay risqigii kale, hadday tahay maalkii, mashaakil oo dadkii usradii guriga ku nool oo dhanna ka dhex dhacayo oo dhibaato dhinac walba taabanayso ayaa guriga ku dhacay. Kow. Midda labaad, waxaa gubanayo korontada guriga yacnaa ku jirto ayaa aada u gubanayso. Weli waxay u gubanaysaa qaab ay mar walba soo noqonayso, gaar ahaan nalalka guri ku jiro ayaa gubanayo. Marka haddii korontada kaa gubanayso oo mar walba hagaajinayso oo fundu yeeranayso guriga dhexdiisa, nalalkiina ay kaa gubanayaan markaad guriga geliso, gurigaas sixir baa ku jiro. Qeybta saddexaad, qofkii markuu dadkii guriga yacnaha ku noolaa markay soo gelayaan guriga, waxay dareemayaan cayri laabta ah iyo in la ceejinayo ayay dareemayaan. Waxaana waa guriga masxuurka ah ee sixran ee la sixray. Arrinta afraad oo aada u badan, guryahana aada ugu badan, intaan kala kulanayna in badan ay dadku ka sheegnay, waxaa waaye si kastoo guriga loo nadiifiyo oo nadaafadii laba gelin iyo mar kasta loo sameynayay maaragtay loo nadiifiyo, haddana gurigii nadaafad dhammaystiran yacnaha gurigii cayayaan baa ka buuxo, waxaa ka buuxo qoraanjo, baraambar, maxaa aheede, jiir, waxaa ka buuxo marmar dixiri, ciyaadan billaah. Marka waxaasoo dhan waxaa keenayo waa guriga masxuurka ah. Marka mar haddii gurigaas aad ku aragto afarta calaamad soo sheegnay, guriga waa masxuur, waa la sixray. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.